Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sare u qaaday weerarada ay ka geysanayaan gudaha Israa'iil. Waa berigii hore ee Talaadada maanta ayaa la arkay in meel kastoo Israa'iil uu ka shidan yahay dhawaaqa ka diga weerarada ama siiriga. Kaasi mar haddii la maqlo waa in la kala ordo oo goobo gabaada lagu yaaco. Intaasi waxaa dheer in sidoo kale magaalada ugu muhiimsan Israa'iil ee Talaabiib ay gashay xaalad bandow ah, waxaana la xiray goob kasta kadib markii weerarada la arkay inay ku wajahan yihiin Talaabiib. Xuutiyiintu iyagoo adeegsanaya gantalada plastiga ayaa la sheegay inay weerar xoog leh ay ku qaadeen Talaabiib Talaadada maanta. Israel waxay sheeganaysaa in weerarkaasi uu saameyn ku yeeshay xaaladda nololeed ee ka jirtay Talaabiib, bartamaha dhulka Israel ay haysato iyo ilaa iyo koonfurta dhulka Israel ay haysato. Weerarkan ayay ku sheegeen inuu noqonayo weerarkii saddexaad ee baaxad inta la eg leh ee muddo ka yar toddobaad ay Xuutiyiintu ku qaadayaan gudaha Israel. Israel waxay sheeganaysaa inay ka hortagtay gantaallo plastig ah oo ay soo rideen Xuutiyiintu, balse sida laga arkay nidaamyada ka diga weerarada, hal mar ayaa la arkay iyadoo hawada Israel, gaar ahaana Talaabiib, ay isku rogtay meel cas ama guduudan kadib markii goob kastoo Talaabiib ay ku jirto Israel laga shiday dhawaqa ka diga weerarada ama siiriga. Intuu socda weerarka Xuutiyiinta, sidoo kale 2 milyan oo qof oo Israa'iiliin ayaa lagu khasbay inay goobo gabaada galaan. Ilaa hadda, sida uu soo bandhigay wargeeska Israel kasoo baxa ee Times of Israel, ugu yaraan 25 Israa'iiliyiin ayaa ku dhaawacmay, kuwaasoo la sheegay inta badan dhaawacooda inuu ka dhashay iyaga oo isbuuranaya oo u ordaya goobaha gabaadka. Tani waxay ka dhalatay, bay yidhaahdeen, kadib markii la shiday siriga, wayna ordayeen si ay u gaaraan, baa layidhi, hooyga ama goobaha looga gabado weerarada. Waxaa la sheegay dhaawaca 25-ka qof inuu ka dhashay markii la shiday siiriga oo meel walba dhawaaqo uu isqabsaday. Tanna waxay ku qasabtay Israailiyiinta inay si dhaqso leh u cararaan. Wax yar kadib markii lasoo bandhigay weerarka, sarkaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta, Xazaam al Azad, ayaa bartiisa horey loo oran jiray Twitter, haddana la yidhaahdo X, wuxuu kusoo qoray in weeraradan oo kale ay sii socon doonaan ilaa uu ka joogsado, baa layidhi, gardarada ka dhanka ah dadka reer Gaza. Xuutiyiintu hadda waa kooxda keliya Iiraan ay taageertay u haray marinka Gaza, xilli marinka Khazana xasuuq baan uu ka dhacayo. Sidoo kalena Israel halkaasi dhiigeedu uu ku daadanayo sabab la xiriirta in dhaqaaqyada iska caabinta ee ku sugan marinka Gaza ay dhinacooda hormariyeen howlgallada ay ka fulinayaan gudaha marinka Gaza. Hadda Xuutiyiintu waxay joogteeyeen weeraradooda. Tanna waxay ku khasbaysaa Israel inay mar kale galayso xaalad jahwareer ah, iyadoo la xasuusto waxa ay kala kulantay weeraradii joogtada ee uga imaanayay Xisbullah, walow Xisbullah markii dambe ay qaadatay xabad joojin. Xabad joojintii Xisbullahna waxaa ku raacay dhaqaaqyadii kale Iiraan ay taageeraysay ee ku sugnaa Syria iyo Ciraaq. Tanna waxa ay soo reebtay un Xuutiyiinta, kuwaasoo ku adkaysanaya inaysan marna joojin doonin weeraradooda ilaa ay Israel gardarada iyo xasuuqay ka wado marinka Gaza ay joojinayso, iyadoo sargaalkan sare ee ka tirsan Xuutiyiinta, Hazam, uu si cad u caddeeyey inaysan marnaba ka tegi doonin garabka marinka Gaza. Dadkeena reer Khazana waan garab taagnaan doonaa, weeraraduna waxay noqon doonaan, buu yiri, kuwa sii socda ilaa ay Israel ay ka joojinayso gardarada iyo xasuuqii ka geysanayso marinka Gaza. Waxa yar ka hor, hogaanka sare Xuutiyiinta ee dhinacooda warar ka soo baxay waxaa lagu sheegay amaba lagu sheegtay mas-uuliyadda duqeymo diyaaradahan duulyaha lahayn oo Israel ay ka geysteen galabnimadii Isniintii shalay. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay soo rideen ugu yaraan laba diyaaradood oo ah noocan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen Casqalaan iyo Talaabiib. Ma jiraan wax war oo ku saabsan saameynta labada magaalo ee gaartay weerarkii Isniintii ay Xuutiyiintu ku qaadeen gudaha Talaabiib iyo magaalada kale ee Casqalaan. Tani waxay muujinaysaa koror aan hore loo arag iyo in Xuutiyiintu ay joogtiyeen weeraradooda. In shalay oo Isniin ahayd ay ku weerareen Talaabiib diyaaradahan duuliyaha lahayn, maanta oo Talaadadan ay ku xijiyeen weerar gantaalada plastigada, taasi waxay ka tilmaam kacaysaa in Xuutiyiintu si aan hore loo aragay xoojiyeen weeraradooda. Weerarka gantaalada plastigada ee Xuutiyiintu ay ku weerareen Talaabiib ayaa sidoo kale wuxuu sabab u noqday in la xiro garoonka diyaaradaha Talaabiib iyo qeybo kamid a goobaha ugu muhiimsan Talaabiib. Tani waxay timi sidoo kale in Jimcihii aynu kasoo gudubnay gantaalo plastiga inay Xuutiyiintu sidoo kale ku weerareen garoonka diyaaradaha Talaabiib, iyadoo habeenkii Jimcaha ilaa iyo Sabtidina weeraradaasi ahayn kuwa sii socdo sababu noqday in la xiro garoonkaas. Maalintii Khamiistii, dhismo dabaqyo badan oo ku yaala Ramat Gan, oo ah goobta ugu muhiimsan ee Talaabiib, ayaa dumay kadib markii uu ku dhacay gantaal plastiga oo la sheegay in laga soo tuuray Yemen. Xuutiyiinta Yemen ayaana sheegtay weerarkaas, iyadoo la arkayay dhismaha wada dumay goobtaasoo marka dambe Israel ku sheegtay inay ahayd iskool, ayna ku khasbayiin hadda in si dhammaystiran loo dumiyo kadib markii burbur weyn uu kasoo gaaray.
Weerarka Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa tan iyo Novembar sanadkii hore ay bilaabeen weerarada ay ku garab taagan yihiin islamarkaana ay ku taageerayaan Marinka Gaza, oo ay barbar socdeen inay xireen Badda Cas oo ay ka joojiyeen dhaqdhaqaaq kasta oo u socda dhinaca Israel iyo sidoo kale dhinacyada taageero oo Mareykanka, Ingiriiska iyo dalalka kale reer galbeedka ay kamid yihiin. Ayaa sidoo kale tan iyo Novemberta aynu soo dhaafnay waxay ku garaaceen gudaha Israel in ka badan 200 oo gantaal, halka 170 diyaaradood kuwan duulyaha lahayna ay joogteen inay ku weeraraan, sida laga soo xigtay wargeeska Times of Israel oo xiganaya xogta ciidanka Israel. Inta badan waxaa la sheegay weeraradu inay ahaayeen kuwo ka dhacay Talabiib iyo hareeraheeda. Israel weligeed uma soo bandhigto si daha furan khasaaraha kasoo gaaray weerarada, balse Xuutiyiintu hadda waxa ay sare u qaadeen weerarkooda iyagoo adeegsanaya gantaalada blastigada oo ay ku dhiban tahay Israel nidaamyadeeda difaaca ay ka hortagaan. Weeraradii Jimcihii iyo Khamiistii toddobaadkii hore ayaa la arkay in nidaamyada raadaarada iyo kuwa ka diga weerarada iyo kuwa ka hortaga ee Israelba midkoodna inuusan shaqayn. Weerarka burburiyey dhismaha ee Khamiistiina waxaa la sheegay in mar qura laga warhelay dhawaaqa aan hore looga maqal Talabiib ee ka dhacaya gudaha Talabiib, kadib markii la sheegay in nidaamyada difaaca iyo raadaaraduba ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan gantaalada balastigada ee Xuutiyiinta. Weerarada Xuutiyiinta oo sii socda ayaa la arkayay Israel gudaheeda hanjabaada ka imaanaya. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu Axaddii toddobaadkan sheegay in Israel ay tallaabo ka qaadi doonto Xuutiyiinta Yemen, iyadoo loo adeegsanaya, baa layidhi, hubkii loo adeegsaday kooxaha kale ee Iiraan ay taageeraysay. Netanyahu ayaa sidoo kale Isniintii shalay waxaa la sheegay inuu baarlamaanka hortagay, waa baarlamaanka Israel, markaasna uu sheegay inuu doonayo in la burburiyo Xuutiyiinta, islamarkaana uu amar ku siiyey ciidanka Israel inay burburiyaan kooxda Xuutiyiinta, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee AFP. Taasoo jirta ayaa markii ugu horreysay Israel waxay qiranaysaa inay ka dambeysay dilkii, Allahu naxariistee, madaxii xafiiska siyaasadda ama hogaamiyihii sare ee Xamaas Ismaaciil Haniya oo ka dhacay Tehraan. Wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa intuu ku guda jiray xalfad xalay ka dhacday ama munaasabad ay ku qabsadeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ama difaaca Israel, waxa uu markii ugu horeysay qirtay in Israel ay ka dambeysay dilka hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya oo ka dhacay magaalada Tehraan ee xarunta Iiraan, isagoo ku hanjabay in sidaasoo kale ay ku sameyn doonaan hogaamiyaasha Xuutiyiinta Yemen. Isagoo hadlaya wuxuu yidhi: "Maalmahan Xuutiyiintu waxay gantaalo ku garaacayaan Israel. Waxaan rabaa inaan fariin cad u gudbiyo iyaga. Waanu jebinay Xamaas, waanu jebinay Xisbullah, waanu indho tirnay nidaamkii difaaca Iiraan oo aan burburinay nidaamkoodii waxsoo saarka gantaalada ayaan sidoo kale burburinay Iiraan. Waxaan tuurnay nidaamkii Asad ee Syria. Waxaan si adag u garaacnay kooxihii kale ee Iiraan ay taageeraysay. Sidoo kale waxaanu si baan u garaaci doonaa ururka Xuutiyiinta Yemen oo weli ah kuwa ugu dambeeya taagan. Waxaan weerari doonaa kaabayaasha Xuutiyiinta, waxaana meesha ka saari doonaa hogaankooda si aan ku sameynay Haniya, Sinwar iyo Nasrullah Tehraan, Gaza iyo Lubnaan. Waxaan ku samayn doonaa Xudayda iyo Sanca." Tani waa hanjabaadii ugu dambeysay oo ka imaaneysa Israel, inkastoo hadda la arkay in Israel ay diiradda saareyso Xuutiyiinta iyo sidii ay iskugu dayi lahayd inay meesha ka saarto, si lamida waxay ku sameysay Xisbullah. Balse weeraradii ugu dambeeyey oo ay Israel ku qaaday gudaha Yemen ma noqon kuwa saameyn ku yeesha Xuutiyiinta. Ma cadda waxyaabaha u laaban ee Israel ay hadda hanjabaadeeda kusoo bandhigi karto, balse tan iyo November waxaa la arkayay Israel inay ku dhibtoonayso inay hesho sirdoon saxa, iskuna daydo inay naafayso amaba ay joojiso awoodda Xuutiyiinta iyo weeraradeeda. Hadda toddobaadyadii iyo maalmahayna soo aadan waxaa laga yaabaa inay noqdaan maalmo aan arki karno in wax walbo oo hub ay haystaan Israel, Maraykanka iyo reer galbeedka taageerayaanba inay u jiheeyaan dhinaca Xuutiyiinta.